Aad iyo aad.
Warkan goormuu soo baxay? Kow, ninkana waa ayuu ka hadlaya arrinta.
Ninkan sidaan isleeyahay waxa weeyaan kolley titleka meesha kuma qornaa. Waxaan lagu wareysanayaa Soomaali baa wareysanaya. Waxaanu doonayaa inuu weydiiyo MOU-da iyo xaaladaha magaranaysa Ingiriisku ka daba taagan yahay ama uu ku taageersan yahay, miyuu ku taageersan yahay mise uu kasoo horjeedaa. UK Somaliland Soomaaliya miyay wada hadashiinaysaa? Ma waxay doonaysaa inay magaranaysa UK ay Ethiopia magaranaysa badda qaadato? Waxaasoo dhan buu sheegay. Waxaanu sheegay dee anigu dabcan magaranaysa gumaysti waxay dhahaan buu yidhi mar walba waxay ku andacoodaan maadaama Ingiriiska, maadaama Somaliland ay go'day, ka go'day magaranaysa Soomaaliya inteeda kale, waxay ku andacoodaan in iyagu wax walba gaari karaan, go'aan walba gaari karaan. MOU-dana magaranaysa ay yidhahaan waxaan nahay war ilmaadar mudka soo gala, waxaan nahay gumaystihii, waxaan nahay dadkii gumaysan jiray Ingiriisku. Wuxuu sheegay inaanu hadda dee aanu gumaysta, aanu Ingiriis hadda aanu jirin oo magaranaysa oo magaranaysa Somaliland jooga. Gumaystahaasna waqti buu ahaa hore, laakiin annaga wuxuu yidhi waxaan aad u xiisaynaynaa, aad u daraynaa Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya federaalkan waa og yahay in magaranaysa anagu aanu nahay dad magaranaysa runtii aad u xiiseeya areadaas, deegaankaas, oo magaranaysa aan doonayno in areadaas ay noqoto area nabada. Sidoo kale waxaan doonaynaa in magaranaysa dadka loo doorto deegaanka loo doorto labada dhinac waa Soomaaliya ay ka shaqeeyaan sidii ay magaranaysa dee ugu wada hadli lahaayeen. Laakiin annagu wada hadalkoodana shuqul kuma lihin, ma daba joogno. Laakiin markii daaha gadaashiisa aan ka hadlo, waxaan doonaynaa wax kastoo waxaan qaban karnaa, wax kastoo markaas aan socon karno. Way ku fiican tahay inay labada dhinac isku soo dhawaadaan. Laakiin Ethiopia waxaan arkaynaa inuu Muuse Biixi uu aad ugu magaranaysa positive ugu yahay inuu magaranaysa siiyo Ethiopia magaranaysa access oo badda cas ah. Ethiopia iyo Soomaaliyana sidoo kale magaranaysa dee ay diidan tahay. Marka laakiin waxa meesha ku jira waxa weeyaan keliya waxa weeyaan in dee hadda hadalkiisa ka muuqata inay iyagu yihiin dad xiisa Ingiriisku inuu xiiseynayo ama danaynayo, isha ku hayo. Sidoo kale wuxuu sheegay qurba joogta diasporaha labada dhinacba siday important ugu yihiin Soomaalida reer Somaliland, siday magaranaysaa waxa uu yidhi Soomaalida reer Somaliland siday muhiimka ugu tahay magaranaysaa Ingiriiska. Marka waxa weeyaan dabcan dee Ingiriiska wuxuu sheegayaa waan ku taageersanahay, waa qowda maqashay waxna ha qabanin. Intaana waxa weeyaan Ingiriiska wuxuu cambuulada ku cunaa Muqdisho weeye, saan ognahay. Hargeysa kuma cuno cambuulada. Marka waxa weeyaan magaranaysaayey dee hadalka ninkan iyaan halkaa haddii dadka qaarkood waxay odhanayaan dee Ingiriisku wana taageersan la socdaa. No, Ingiriisku cambuuladu wuxuu ku cunaya, wuxuu la cunaya Xasan Sheekh Maxamuud, taa waynu ognahay. Heshiiskii MOU-duna dabcan meelo dhaadheer buu sii galay, baawaradii magaranaysa geeska Afrika iyo baawarkii Carabta. Masar waad ogtihiin oo baawarka Carabta o dhan marka la isku daro Masar baa ugu awood badan. Iyo Ethiopia oo magaranaysa runtii iyo laftigoodu magaranaysa dee webiga Niil doonaya inay magaranaysa ay u isticmaalaan koronto. Masarna ay leedahay maba taaban kartaan webigaas. Masar waxay raadin jirtay marka berigii hore, waxay Masar raadin jirtay meel alla meel ay ka soo gasho ama ay uga soo dhawaan karto Ethiopia si ay u garaacdo magaranaysaayay meesha dhaamka ay sameynayaan, ay ka sameynayaan Addis Ababa. Waxaa la leeyahay jaaniskaasi Masar ay heshay waxa uu la mid yahay jaaniska Ethiopia ay ku raadinayso magaranaysaay inay badda cas ku gaadho. Marka labadii way soo muuqdaan. Masarna waxay timid magaranaysaay shalay tolo, diyaarado fara badan bay ku timid magaalada Muqdisho. Waxaana la keenayaa ciidan Masaaradu ay leedahay. Itoobiyaanku waxay qabsadeen dhulkii magaranaysaa Masaarada loogu talagalay deegaanada, ciidamo fara badan oo magaranaysaa runtii tiro badan way geysatay. Marka dee MOU diba inaga way naga kor baxday oo hawsh waxa bay noqotay hawl magaranaysaa baabuuradii magaranaysaa geeska.
Halka Etoobiyaaniintu waxay qabsadeen goobo loogu talagalay Masaarida. Yaa siiyey permissionka ay kusoo galeen? Miyay maxoog bay kusoo galeen? What's going on?
Xoog bay kusoo galeen, waana caddeeyeen shalay tolo markuu masaajidka ka dhaqaynayay uu lahaa magaranaysaay wayna dafarsan tahay. Cid aan weydiinayno, cid aan doo fadhiisanna ma laha joogitaankayga Soomaaliya, cid baa mission aan ka qaadanana ma jirto. Waxaan ilaalinaynaa amniga iyaga, saan u ilaalina waxaan gelinaa meel kastoo aan ku arkana in amnigaygu khatar gelin karaan. Marka anagu waxaan ilaalinaa amniga Ethiopian ilaashanaynaa, iyaga oo og dalka ay ka gudgaleen waa inuu yahay dal lamida oo magaranaysaa dee runtii internationalku magaranaysaa ay aqoonsan yahay oo United Nationka fadhiya. Ethiopia iyo Soomaaliya marka la fiiriyo waxa weeye waa laba dal oo la aqoonsan yahay. Ethiopia marka waxa weeyaan waxay isticmaalaysaa awood bay isticmaalaysaa, power bay isticmaalaysaa. Waxaa sidoo kale baarlamaankii Soomaaliya kala jabay xildhibaanadii ugu badnaa Soomaaliya oo Ethiopia magaranaysaa dhabarka saaray, taageeray, muujiyeyna magaranaysaa walaalnimo aan abid taariikhda hore looga arkin. Kuwaasi waxa weeye waa kuwa kasoo horjeeda, waa dadka la dhahda Baay iyo Bakool ama Maaymaayga ku hadla ama afka Raxanweyda ku hadla weeyaan. Xildhibaanadoodii oo xildhibaano runtii aad u tiro badana ayaa magaranaysaayay ayaa taageeray Ethiopia. Qaar xilalkii baa laga qaaday magaranaysaay xukuumadda xilalu hayay, qaar magaranaysaay runtii waa la anjaraafeeyey, qaar waxaaba la doonaya la raba in laga qaado xasaanada laga qaado. Marka dee waad dareemi kartaa inay Soomaaliya laftigeedii Puntland xildhibaanada kasoo jeeda Ethiopia xitaa anagu muud baan ka gelaynaa, arrimaheeda kama hadlayno, mana diidani, mana soo dhaweysanayno.
Mana diidanin, mana jeclin, mana diidanin oo Etoobiya ma diidanin, mana soo dhaweynayno. Halkaasoo kale waa laga wareegayaa xildhibaanadii kale, magaranaysaayay, Hiiraan iyo Jubbaland iyo waxaasna wax wey muud baa kala xidheen annaga Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Xasan Sheekh Maxamuud keligii baa banaanka taagan. Xasan Sheekh Maxamuud keligii baa banaanka taagan iyo wasiirkiisa yaraa curiga ahaa oo magaranaysaayay hor cararaya. Marka waxaa leeyahay dee Xasan Sheekh Maxamuud waagii baa ku baryay, waa kii shalay tole isagoo masaajid ku jira lahaa Etoobiya wayna dafirsan tahay, wayna dafirtay. Dalku dafiraa, dal la dafiru leeyahay. Dalku dafiraa, dal la dafiru leeyahay. Caalamka waa las yaqaanaa, waa la garanayaa. Waxa weeyaan Mareexaanku waa qaateen ba. Mareexaanku waa diyaarsan yahay, xaggaas laftigooda waa wataan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeyaan intuu Somaliland iyo halkaa iskeegayaba waxaa ka hoos kacayba raxanweyntii iyo magaranaysaa gurumgaalantii iyo wixii yaryaraa oo dhan baa ka hoos kacay. Raxanweynta koonfurta waa power, yaan la yaraysanin. Koonfurta marka la eego waa power. Xildhibaanada marka la eego, xildhibaanada la dhigma kuwa Hawiyaha bay leeyihiin, kuwa Daaroodka la dhigmay leeyihiin, kuwa Dirta la dhigmay leeyihiin. Marka waxaa la yidhi xildhibaanada laftigooda waxay leeyihiin, war annaga Itoobiyaanku wuxuu naga xoreeyey gumaystii shalay tole oo waayo waa Caydiid, kuwii shalayna xasuuqayey, kuwii shalayna baabiinayey, Hawiyihii shalay tole magaranaysa gurigeena magaranaysa xoog ku qabsaday, hablaha ayaga magaranaysa sida doonaan ka yeeleen, kufsaday, dab saaray, baytari ku guray, kuwiiba magaranaysa ayay Etoobiya naga xoreysaa ayay leeyihiin. Marka kuwiina waxay yidhahdeen Etoobiya anytime waxa weeyaan dalkan waa dalkaagii. Calankii Etoobiya shalay tole magaalada Baydhaba lagu marayey. Marka yadda waxaad garan kartaa waxay ku timidna waxa kan waxa weeyaan un waa caqli darradii Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidii u abbaaray sheekada kan, siduu u abbaaray. Waxay ahayd markiiba inuu dhahaa Somalilanay waxaa la idin siinaya anaan annagaa diyaar idinla ah, annagaa idin siinayna, annagaa maaragtay xataa waxaan idin siinayna magaranaysaayey si aan u helno magaranaysaayey isfahan. Waa in 10-ka sane soo socda aad diyaarsataan wixii magaranaysaayey aad magaranaysaayey aqoonsi hadday noqotay, haddii magaranaysaay internationalka noqotaba, sidii dalkan looga qaadi lahaa magaranaysaay referendum, dadkana cod looga qaadi lahaa, idinkuna aqoonsinaysaan, aniguna aan noqono kuwa ugu horeeya, annaga ayna aqoonsanay dhahdaan baa la rabay. Innagaa magaranaysaay dee ay Somaliland kasoo dhaweysato. Waxa uu bilaabay inuu magaranaysaay Somaliland meel walba, meel walba, meel walba isku diray inuu kasoo xidho oo kaarkii Soomaaliyeed ee Soomaalida loo isticmaalayay ay magaranaysaay marka wanaagga ay noqoto uu xumaan ugu bedelay. Uu meel walba isku dayay magaranaysaay inuu dhahdo Somaliland waxa weeye waxaan ka xidhanaa caalamkan kasoo xidhanaa, maraakiibtii aad ogeeday magaranaysaa Berbera kasoo xidhnay la yidhahdo waxaad saarataan calanka Soomaaliya kusoo geli kartaan Berbera, diyaaradihii la yidhahdo magaranaysaa magaca Soomaaliya kusoo geli kartaan, telefoonka hay'adaha iyo shirkadaha ay isticmaalaya la yidhahdo calanka magaranaysa koodhka Soomaaliya baa aad isticmaali kartaan. Meel kastoo ay ku qoran tahay, ama Google ha noqoto ama TikTok ha noqoto, maanta ma helisid meel ay Somaliland ku qoran tahay oo magaranaysaay through social media, through Google-ka, meel kasta soo eega. Waxa weeyaan Soomaaliya ayaa loo wada bedelay. Dabcanna wax lala yaabo maaha oo dee dalkan waa dal la aqoonsay maaha, laakiin iyaga haya koodhka haysta, iyaga haystaa. Marka waxay lacag ku bixinayaan, kharashaad ku bixinayaan meel kasta Somaliland ku qoran tahay leeyahay aynu magaranaysaay aynu lacag ku bixino si loo tirtiro, loo baabi'iyo. Marka intaas baan ku idin wadaagayaa. Etoobiya waxeedu waa bareer caadiya, waa xoog. Cid ay wax weydiisay ma jirto, cid ay wax kala taala ma jirto. Waxa weeyaan si cad baan u sheegtay, waxaana tiri daawado ka noqon mayno waxa ka socda dalka magaranaysa ee Soomaaliya ama siyaasadda Soomaaliya ka socota, maadaama Masar ay timid. Masarna waxay ballan ku qaaday doonaysayba weligeedna ay ka doonaysay oo Eritrea ay ka weyday, Jabuuti ay ka weyday, ee ii sheegay dalkii la odhan jiray Soomaaliya waqtigaasi aan dowlad magaranaysa dee runtii magaranaysa aan la aqoonsanayn, kumeel gaar bay intii hore ahayd aanay jirin. Maanta waxay heleen marka jaaniskii ay lahaayeen, war Soomaaliya bayna siinaysaba meel Etoobiya hadday isku daydo wax yar inay magaranaysa darro la timaado inaanu dhaamkaas oo dhan dhulka dhigayno. Itoobiyana waxay tiri okay, waa yahay, meesha aad imaanaysaan qabsanayaaba. Kaasi bay maqlaysaa?
Ha ha.
Marka dabcan intaasaan idila wadaagayaa. Dhinaca kale waxaan kuu sheegayaa.
Dalku miyaynaan odhan karin marka Soomaaliya nin Mareexaan ay u baahantay?
Maya, taa waa caddahay, nin Daarooda, nin Daarooda, nin Daarooda.
Madaxweyne Daarood ay u baahantay.
Waxa weeyaan innaga Daaroodku waxna waynu kala qaadan karnaa, waynu isdili karnaa, laakiin nimanka aan waxna ku ogolayn Soomaalidan iyo irir Soomaalinimadan kugula dhuuqaya wixii oo dhan magaranaysaa ay kaa ciidayna waa waxa weeya waa qolada maanta joogta. Waxaan rabaa inaan kuu sheego arrin kale oo very magaranaysaa serious ah. Dalka Jabuuti ood og tahay inay shalay toole tiri kaalaya xagga hore iyo xagga dambeba annaga aynu sirayna, kaale saa doontaan naga yeela. Jabuuti baa tiri, warkeedu waa cad yahay, sidaa doontaan kaale.
Jabuuti miyaa la diiday marka?
Kaale sidaa doontaan noogu galgasha, ma maqasha weligaa?
Haye.
Jabuuti kaadh bay ciyaaraysay, waxay doonaysay Jabuuti soo dhul lagama haysto, balaayo Ilaahay madaxa uma gelino Eritrea nima la dhaho oo maalin walba magaranaysa xabada kuma soo ridaan. Waxay yidhahdeen war kaalay, halkan baa soo deji, halkan derbiga nooga, halkan derbiga nooga noqda.
Dhega oo halkaa iyadaa Yani Eritreyaankii bay khaatiyaan ka taagan yihiin dee iyaga qudhoodu.
Eritreyaankii bay qaatiyeen ka tageen, soo maaha? Waxay dhahdeen waayo Eritreyaanka hale naga mooso, halkan dego, annaga inta Eritrea dhexda soo gala oo halkan magarasa badana qaata, dhulkana idinku qaata.
Waa idin salaamaya, aad iyo aad baan idin salaamaya. Waa Xasan Axmar Yare, aad baan idin salaamaya.
Aad iyo aad kaa qand wareere, dadkii maxaa daadiyey?
Waa niyow dadka waa la daadinaya.
Dadkii maxaa كيف حالك؟
طماط طماط.
كيف حالك؟ Mid Yamaniya bay la joogeen.
Ah, Yamani waxaa ku tiraahdaa, waxaad ka waraysataa dagaaladii magarasa ee Xuutiyiinta, wax Xuutiya iska ilaali. Waayahay,
Yamaniga waa kan, wallahi Yamaniga saaxiib baa noo dukaan hayo, dukaan buu leeyahay.
اه شكرا ولا لا؟
Maasha Allah.
How much pigs are?
نبط قالوا.
He said, "Are you Houthi?"
حوتي حوتي no.
How much
No, no Houthi. Wuxuu ku leeyahay Xuuti ma ihi, waa sunne, waa sunne, waa kuwii kale.
Ah, laakiin sunniyiin u sheeg Xuutiyiinta ka fiican sunnida, Xuutiyiinta ka fiican.
Xuutiyiintu Waa ka baxay Xuutiyiintu. Saaxiib baa noo dukaan buu haystaa, dukaan buu leeyahay.
Maasha Allah, waay.
Waa ninkii xildhibaan Abiib, maxaa ii sheega xildhibaan Abiib xaggu wax marinaya?
Mara yaro arrin baa inoo socotay, mudkeena galo haddaba geeni doonaaye.
Waay.
Jabuuti kaas iyo Jabuuti fakti waxaan kuu sheegaya waa xaqiiqi weeye. Jabuuti isla markiiba wasiirka arrimaha dabadda dalka Eritrea ayaa mayga qaatay. Annaga Etoobiya annagaaba iska taagnayn, waxay ku leeyihiin annagaaba khaatiyaan Etoobiya kala taaganoo, waxa weeyaan idinka sidaad nooga cararaysa maan kuna annaguna uga cararnaa. Ma waxaad doonaysaan inaad halkan noo soo dejisaan? Heshiiskaasi maanta dhaco meesha waanu haysanaa heshiiskaasi. Heshiiskaasi maanta ku dhawaaqdaan dagaal cad ood magaranaysaa aad noo cilaamiseen weeye.
Yani heshiiskee maka Masar iyo Soomaaliya?
Maya, Jabuuti iyo Etoobiya social tole Jabuuti dalka la yidhaahdaa soo baaq may soo dirin?
Yes.
Etoobiya bay tiri annagaa waan kuu haynaa waxaad doonayso. Kor iyo hoosba qaado. Waa badiyo barigii moogtahay.
Waa run.
Baddana ku darso. Dekad dhisan oo bilaa wadda una bilaa wadda una waddadii jajabtay. Ma waddadaasaa samaysan kari weydeen? Annagaa xataa waddada cid inii samaysay idiin keenaynaa. Maada reyaal kaalee qaato, iska daaya Soomaaliya. Etoobiya waxay tiri wallahi new alternative halkaa kale waa alternative, laakiin qoladii Eritreyaankan u dhawaana soo maaha, war waxay nagama gelin badda horta ma helaynaa? Ha, waayahay. Eritreyaankii baa isla markiiba waxa weye press conference qabtay. Kuma dhici kartaan bay car waa arkee, waa arkee dheywan maantaad meesha maantaad Etoobiya la seexataan, heshiis aad ku siinaysaan dhul iyo bad iyo beri aad ku siinaysaan. Waxa weeyaan waa annagaa waanu qabsanaynaa, xoog baanu ku qabsanaynaa.
Wadankaba.
Waddanka, waayo may dhulkaba dee dhulkaasoo dhan waa Tajara iyo eriyadii oo dhan weeye, gobolkaas oo dhan waxa weeyaan. Waayo annagu marnaba ma ogolaan karno siduu Maraykanku u diidan yahay inuu Raashku soo dego, Kuuba soo dego, inuu soo dego Mexico soo dego, ayaan u diidanay Etoobiya in halkan timaado. Etoobiya hal meel unbay naga soo geli kartaa. Waa xaduudda aan leenahay, xaduud kale lagama soo geli karto. Dalka aan ka aragno inay xaduud kala siinayaan. Midda kale badda dee Etoobiya Eritrea wixii ay ka Jabuuti waxay ka cararaysay bay Eritrea ka cararaysaa oo dee oo xaggan kore maraakiib kama timaadee, xaggan horun baa laga imaadaa dee.
Waa dhab.
Waxay ku leeyihin ma annagaa doonaysaa inaad marinkeena Etoobiya hor dhigtaan? Berrigii bay nagu dayn la'dahay, ma baddan nagu keenaysaa? War horta waalida nagala taga.
Waa runoo xagga waa de ciidan labaad oo xaruntaadii la keenay.
La keeno, lagu soo kordhiga weeyi. Waa deris, waa gurigaaga, deriskaaga hadda ood isdagaashaan oo isdagaashan tihiin oo ku yidhaahda guriga kale kugu dhegan annagaa soo degan, ciyaalkayga baa soo degaya.
Waa dhab.
Labadii dhinac bay kaa degan yihiin. Marka waxa weeyaan ma ogola Jabuutina, way caddaysay warkeeda oo waxay leedahay anigu magaranaysaayay kor iyo hoos waa nii xawilaya, kaalay nagu galgasha, saa doontaan noo galgasha, annagaa idiin diyaara, bilaash baan idinku siinaynaa. Yaa ilaahul caalam, naqaata naqaata nasita. Warkaasoo dhan waxa weeyaan waa war cad oo xaqiiqan ku xaqiijinayo. Hase yeeshee waxaa ka daba yimid wasiirka arrimaha dibadda dalka Eritrea ka daba yimid. Day one maantaad keentaan halkan ma arki karno Ethiopian soo galay baddan. Haddii Ethiopia soo galayso, Soomaaliyada eryanaysa iyo meelaheeda ha ka doonato iyo Kenya iyo, laakiin annaga nooma soo dhaweyn kartaan, never must. Halkan waxa weeyaan waxaan ku joognaa nabad baan ku wada joognaa. Haddii aad isku daydana keentaan, day one baanu qabsanaa meesha. Ethiopiana waxay ka baqaysaa Eritrea. Eritrea laba jeer bay ka ciidamo badanta Ethiopia, soo mogid?
Ma wallaahi ba?
Wallahi billahi tole, laba jeer bay ka ciidamo badanta.
Calaaboodkuyaalka inakuna Eritrea aynu la xidhano, Itoobiyaanka baastarintii dadkii bay nafta u keeneen.
Dee maxaad ula xidhanaysaa Ethiopia? Eritrea adiguba isku ciidan baad, isku dad baad tiina, maad ciidanka samaysatid?
Waa run.
Ethiopia waa Eritrea waa 6 milyan. Adna 6 milyan baa tahay. Qurba joog.
Walle.
Wallahi bilatale, adiguna qurba joog baad leedahay, iyaguna qurba joog bay leeyihiin. Adaa ka dhaqaala badan haddii la eego, waayo dalkoodu gaari ma garanaysaa 2000 mama mara dalkooda laguma isticmaalaba. Adiga 2020-kii baa lagu isticmaalaya, iyo 2024-kii baa la isticmaalaya.
Waliyaa dalkan tiimkeena loo doorto, you know why? Dee waxaynu iibsan lahayn maraakiib, ciidanka baddaynu samayn lahayn, kacirkaynu samayn lahayn. Wallahi lacagtii waa haysanaa.
Ha, marka by October exactly things will turn. Waa hell. Ha, waa runtiis weeye. Cadaab baynu ku soconnaa haddii sheekada sida hadda ku socoto weeye.
Waa ciidanka Somaliland oo lacagta loo kordhiyo, dhakhtar loo sameeyo, ciidanka badoo la sameeyo, ciidanka cirkoo la sameeyo. You can start from beginning with maxaa la wax yar. Saddex afar haddaad samaysato, ciidankaaguna way badan yihiin. Haddaad ciidankaaga mushaarada u kordhiso, ciidankaaga dhisto, ciidankaaga quluubtooda israaciso, new rule, new maxaa la yahdaa in government in arrintoo dhamaysaa noqoto, 1 million dadkaaga ka dhig military, ha iska joogaan meel ha u dirin, laakiin maalinta ay noqoto dagaal horaa ka galaan.
Kaasiyoy waxa weeyaan Jabuuti iyadana leerkii baa ku baxay. Waxa weeyaan 3.7 million oo Eritrea maya, waa 6 million akhi, almost 6 million wey meelaha hadda gogol garee. Marka waxa weeyaan way naga yar yihiin, maya, way nala population yihiin haddana waxa weeyaan
Haddaa sidee bay u yeesheen ciidanka intaa leeg?
Kaasi de waxa weeyaan rag iyo dumarba ciidan buu ka dhigay. Waxa weeyaan nin kasta oo de maanta maxaan u baahan tahay adigu uma Ethiopia dee wada 130-ka milyan lagu sheegaya wada ciidan maaha dee. Ethiopia waxay leedahay ciidan gaadha ilaa 300, 400,000 bay leedahay. Kuwana waxay leeyihiin ilaa 500,000 bay leeyihiin. Xataa 1 milyan ma dhama.
Ma gebigaba?
Gebigaba ha. Marka waxa weeyaan innaga
Waa iska celin karayna haddaa walaa Ethiopia dee in xagga wuxuu bay nagaga in I mean qalabka ubay nagaga cawaansantay, laakiin qalabkana waa fulaya, waan ka qaadi karnaa walaa. Maxaa la yidhahdaa?
Kaasi waxaan ku sheegayaa nimanka Eritreyaanka nimankii la odhan jiray Tigreega ee ka dagaalamay meeshii la odhan jiray magaranaysaa Maqale, waad ogeyd ciidanka Itoobiyaanka waxay Etoobiya ka qabteen ciidan gaadhaya ilaa iyo dhowr 20,000.
Haye.
Adiga 300 baa laga hayaa, soo maaha?
Ha.
Tigreegu dhowr 20,000 bay ka qabteen. Caalamkii baa yaala. Haddii xataa stadium la geliyo, stadiumkaas wuu buuxsamaya. Stadium kubadda haddii la geliyo, ciidankaa lagu guro, Way buuxsamaysaa, stadiumkaas wuu buuxsamayaa.
Way buuxsamaya.
Waxa weeyaan ciidankii aad arkaysay waxa qabtay less than, wax ka yar baa qabtay ilaa shan ilaa magana 15,000 oo askari oo dagaalka galo isdhaarsaday oo yidhi waxa weeye nin walba qoriga kaa horreeya adigaa iskale, askari kaa horreeya dharkiisa adigaa iskale, waxa weeye gaadhigu wata adaa iskale. Askarta haddii la idhaha soo ma ogid gaadhiga haddaad qabsato gaadhiga hadda meesha yaalla Adigaa iskale haddii la idhahda soo askarigu dagaalamaya soo ma ogid, waa gelaya, waa soo qabsanaya, soo ma ogid?
Waa dhab. Of course, iyo dee qoriga saaranba.
Ha, haddii la idhaha laakiin dowladda iskale markaad soo qabsato, Waxa weeyaan wuxuu leeyahay waa raaligaygada ku dhiman maaye, haddaan ku dhinto dee wuu og tahay.
Waa run. Waa dhab.
Laakiin ciidamada waxaa lagu howlgeliyaa waxaa la idhahdaa, "Oh, listen guys, ha gaadhi kastood qabsato adaa iskale, waa laga cashu, waa laga gadanaya." Nin walba waa isku sii daynaya isagoo maqiiqan. Wallahi wuxuu leeyahay kan ama ku dhimaa ma magaranaysaa? Marka waa soo qabsanaya. Marka nimanka waxay sameeyeen Addis Ababa ay waxay u istaageen waxa la idhahdo 6 kilometer. Itoobiyaankii waxa weeye Abiy Axmed habeenkii waa is diyaarinaya, helicopter baa lagu qaaday. Waxaa la islahaa lala yaaca, lala carraa, lala baxsada, Kenya la geeyo. Waxaa markiiba dhacay oo laisla gartay in magaranaysaayey in dalka magaranaysa Turkigu uu soo kiciyo diyaaradii Baktaarka la odhan jiray ee yaryaraa balaayad ahaa ee magaranaysaay aanad garanayn maray ku soo galeen, gaari walba meeshiisa ku dhalaaliyeen.
Al taas halisa wallah.
Gaari walba meeshiisa ku dhalaaliyeen, gaari kastoo socdo meeshiisa ku dhalaaliyeen. Nimankii Tigreega dee isgaadhsiintii baa go'day. Waxa weeyaan gaari haddaan haysan ciidankan aad u tegaysay magaranaysaa 30-ka kilomitir kuu jira ma gaari kartid, magaranaysaa?
Waa dhab.
Waxa weeyaan waa la isku baaba'ay, ciidamadii waa la jebiyey. Tigreegii 60 kilomitir u jiray ee kumanaanka kuna kilomitir soo jaray, niman kaloo la yidhahdo magaranaysaayey Canfar baa dhexda ka heshay. Canfartii oo dhaarsan baa iyagiina shaa usii shubtay.
Wala ku degtay, haye.
Xaaradii oo magaranaysa ay soo jebiyeen oo dharbaaxeen oo dharbaaxo weyna ku dhufteen, macalinaagahoodii ay isticmaaleen.
Al
Iyaguna dharbaaxay ku dhufteen. Waxa weeyaan waa intii la sugay weeyi.
Waa run.
Waa qoladan Garxajisoo intay dagaal galaan halkaana magaranaysaay qoladii Habar Awal kaaga soo qabato, halkaana qoladii Arab kaaga soo qabato, de wixii berigiina intifar ka dhaco kale.
Waa dhab.
Ila waa lagu jebin waaye waxa weeyaan in lagu jebiyaa loogu talagalay.
Laakiin wallahi bir finiinka hadday baynu.
Dee maya, berigaa hadday Bakhtaar ku heli lahayen ba waxaan dhici lahayn, ma ogtahay?
Waa run.
Berigaa Bakhtaar baanan ku helin.
Haye.
Oo hadday Bakhtaarkaa noo heli lahaayeen, waxa weeyaan aakhire naga xidhi lahaayeen.
Waa dhab.
Laakiin alxamdulilah.
Tii ka dhacday baa ka dhacday beriga.
Laakiin alxamdulilah weeyaanoo isku hub baynu hayn, weliba innagaa ka hub badnayn ba hadday noqotoba waxa weeyaan.
Wallaahi bilaahi, badanka waynu furannay.
Waxa weeyaan Maya, waan ka hub badnayn.
Innagaa ka hubadnayn innaga. Innagaa ka hub badnayn.
Hubkii SNM dhan badan wadanay.
Haye.
Waxa weeyaan iyagu markaasay wallahi ilaah Maxamed sameeyaan ku dhaartee, waxa weeyaan xaafadii laga soo gelayay.
Oo shantii kaaraynu qabsanin oo Odweyne kasoo qabsanin, xerada ka tuka yaaleene saa tahay. Hal kaaray baynu haysanay, xabad jiibada ayaynu haysanay markii dagaalku Burco ka dhacay, waan taagnaa anigu.
Kuwii Hargeysada. Hargeysa xaafadayadaa laga dhaaminayay Saaratuugo, maalinaanay ka dagaalaman ka kicino, halkaa laga kaxayna ma jirto. Waxa weeye raggii kaxaynaya ridayey halkan baa laga wada kicin jiray, xaafadda laga wada kicin jiray. Waar waa yimid, waa yimid baa la odhan jiro. Gaarigii waxa weeyaan waa la riixi jiray xataa marka qaarkood.
Anigu booyadda caanaha ka shushubaya.
Hadda Saaran saara tuuga, ninkii darawalka ka ahaa qolkanu inoogu soo galaa.
Laba luqun, laba luqun iyo Shiina Filibiin iyo laba luqun iyo
Aad baan idin wada salaamaya, ma idin salaamaa?
Filibiini halkanu inoogu soo galaa.
Waa waan telefoon, waan hayaa telefoonkiisa xataa.
Wallahi waa ninka soo qaata.
Aad baan ku salaamaynaa, aad baan ku salaamsan dhow.
Aad baan idin wada salaamaya, habaryeer Badnaceeye.
Salaamaynaa Filibiini maalin walba wuu la yaabay, saasuu inoo eegaa, wuxuu yidhahdaa waniyo dadkan maxaa ka siya.
Dee Naasir Caydiid baa habaryarkeed darawal ka ahaan jiray.
Waa layna falay de, waa layna falay.
Darawal keliya may lahayn Filibiini.
Saaratugo waxaa loogu baxshay qolada Maryaloolka u baxsho.
Ah.
Inan bayna weydiinayo, wuxuu ku leeyahay Saaratugo maxaa loogu baxshay? Laba luqun, laba luqun iyo magaranaysaa amara iyo raggii la odhan jiray.
Amare Ilaahay ha iska daayo.
Waa joogaan maanta be. Waxa weeyaan raggii la odhan jiray.
Filibiiniyaa jooga oo amaraa jooga oo labiyo qumyuu dhinta.
Ha ma igu joogaaye bardhow tolo intaan arkay Filibiilaan ku
Ragga badidiis waa nool yahay, ragga badidiis waa nool yahay.
Ah, inankii caagada dhinaca ku sidan jiray baa dhintay.
Kelida kelidii soo kelida ninkaas kelida kama qallayn.
Ah.
Kelidu ka daloolay soo maaha?
Ah, inankaasaa dhintay maalintii buu dhintay.
Wallahi way garanaysaa bilaah.
Toon buu dhintay maalintii, toon buu dhintay.
Wallahi way garanaysaa bilaahi tallahi, ka waran.
Ah.
Gaariga xataa u saarnaan jirtay. Raggaas oo dhan baa joogay.
Oo mayada caagadi ku xidhantay buu dagaalamayay.
Ah.
Waa wuxuu ahaaba ninka keliya wuxuu ahaaba in soo tii la qaban waayey anaga moogta October baan deganna, moogtahay.
Haye, nebiga Carbeed, that's Ciidagale for you.
Halkan deganaa ma kuu sheega guryihii ilma Cabdilkoole, ma garanaysaa Octoobar koonaha ugu sokeeya?
Halkan bay wada joogaane, yaana kusoo raacina u kaadi ay nadar.
Hay.
Ninkan waa wadanka naga qabanaya waayahay.
Yaa daawaday filimka la yidhaahdo Kingdom of Heaven?
Waa la qabanaya.
Warye, warye.
Waa loo garaa.
Wallahi ilaa kursiga lagu fadhiisiiyo ma shaqaynaysa.
Badbacasho waxaa jira Filin la yidhaahdo Kingdom of Heaven. Nin baa markaa xabadi ku dhacaysa.
Hey.
Markaasuu ku odhanayaa war baashays, wuxuu ku odhanayaa haddii dee infection ku raacana waad dhimanaysaa. Maya, iyadoo xabadii ku taalu dagaalamay. Markaasaa lagu yidhi war maxaa lagu yidhi 5 cisho iyadoo xiniyaa nagaga taalay baan dagaalamayna buu yidhi. Xadka maxay sheegaysaa tan dhabarka nagaga dhacday? Wallahi waa sidii oo kale.
Yaa filimka dhigay ma Hologan?
Filinka daawo, filinka waxaa la yidhahdaa The Kingdom of Heaven.
The Kingdom waa arkay ha, laakiin maxaa tiri? Hologan ba dhigay baa tiri Hologan.
Maya, waxaa dhigaya ku xun horeysiisa oo maxaa la unknown soo matala, muxuu magaciisi oo cadaan oo birina nin yidhi nin madow baan raadinaya inaan dilo because in qof bay naga dileen. Waa necabahay magaciisa, something buu leeyahay, magac yar buu leeyahay oo waan kuusoo heli doonaaye.
Maya, asxaabta way soo qori dawaaye. Waxaan doonaya haddaba
Kan yare la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa?
Dad macaaste.
Ha, kaasi anoo dhamaysa, anoo Libaano, kaasi anoo dhamaysa, waa qaadanayna.
Adigu anyways filinkaa daawo. Wuxuu 5 cisho inay kaga taala wiil xiniyaan inay kaga taala 5 cisho ayaa dagaalamaya. Maxay ka dhigan tahay xabadda yare halkan nagaga dhacday? Warama waanu dhimana ma waan noolaan.
Kaasiyo.
Ninkan oo kale.
Kaasi waxay dadka waxa weeyaan dadka waxay leeyihiin way kula yaabeen oo dadka intay ku isaangareeyeen ba waxay leeyihiin islaantan yar kumay fiicneen ba, halkan waxay ku fiicnaan lahayd inay yeelato talk show waxa la yidhaahdo oo ma garanaysaa qofka markuu dhinac walba ka ma garanaysaa ka dhisan yahay, waxaa loo baahan yahay in la geeyo meelaha loogu talagalay. Anigu dee waxaa iska haddaan maanta dee Ilaahay intii ma garanaysaa dee Ilaahay noo dhiibi lahaa barnaamijka waan kuu furlaa. Talk show baa la yidhahdaa. Waxa weeyaan ummadahan dee anywhere loo qaado waad la socotaa. Anywhere loo qaado, haddii Hollywoodkii la galo, haddii ma garanaysaa atmosphereka la aado, haddii ma garanaysaa starska la galo, war starska laftigiisa waqtiyada dambe Qolooyinkii magaranaysaa ay daawan jiray ee odhan jiray
Liam Liam Nelson baa leedaa kelmadaa leh Nia Les waa Orlando Bloom buu dhalay.
Exactly, ah. Ah, marka waxa weeye kaas
Liam Nelson. Yeah.
Runtii waxa weeyaan qof magaranaysaay waana yar tahay inta badan dadka dee baraha bulshada ku jira dumarka intooda badan Soomaalida waxa lagu yaqaanaa intay iscaayaan oo meelaha hoose, laakiin wallahi in fact waxa weeyaan dhinac walba kuu qaadayo meel lagaaga baxsanaya ma jirto. Waxa weeyaan waad la socotaa. Aad iyo aad baan ugu mahadsan tahay. Dadka hoos joogana way soo qorayaan, waxay leeyihiin war islaanta yar Ilaahay maaragtay, maasha Allah bay leeyihiin, islaanta yar maaragtay ha laga faa'iidaysto.
Ayeeyo Waa maasha Allah weeye ayeeyo.
Marka waxa weeyaan kaasiyoy qoladaa marka ninkaa la odhan jiray amrayo qoladaa hadda dee magaranaysaa jooga. Anagu waxaan deganay meeshii la odhan jiray magaranaysaay October baan deganayn, welibana dalcadda halkaa iyo qolooyin baa dee aniga waqti hore igu dambeysay. Marka markay imaadaanba dee waxa weeyaan waana la xareyn jiray data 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 ayahay. Marka waxaan arki jirnay iyagoo soo degayo jeniqaalano dee aad isleedahayba magaala cadaabtii baa kasoo sokaysaba ayuunba meesha markay maraanba haddana waxa soo mari jiray un magaalada saamar yaaloolkayo yaacayo oo hayaay warwaal. Markaasaa haddana calaamadaha dhinaca kalena waxa weeyaan dee qolooyin kale guutooyin kala saarnaan jiray. Airportkii markii dambe tida laisla galay.
Waa run.
Waxa weeyaan airportka in dagaalka waxa laisku sheekeeyaa in ma garanaysaay dee airportka Xaaji Cabdikariim baa Allah u naxariistay kamid ahaa dadkii ka saaray dadka. Dadkii ma garanaysaay runtii dee Hargeysa wada joogeen oo heegada berigaas in heega waa taqaanaan, heega berigaa way jirta mogidin, welibana heegadii ugu xumaa bay ahaan berigaa.
Warniya waxaan maqlay raggaas iminka Ceergaabay joog ayay tageen intii badnayd oo waa ragga haddii dagaal dhaco maamulka iskale.
Airportka dushiisa markay joogeen ciidankeena maleeshiyaanku markay dushiisa joogeen Dameer baan ugu qaaday qaad anigu dameer.
Ifraaxay aad baa ku salaamay Ifraaxay. Anina qofta waxa weeyaan laantayda laftigeedu waxa weeyaan Wallahi mujaahidad weeyaan.
Waa mujaahida soo.
Odaygii baa maanta ka maqan, waxa weeye way noo sheekeynaysaa, laakiin mar bay muudka naga gelaysaa.
Wallahi war magaca October baa usoo koro xaafad yaroo aad u jecelo oo shidan baheed wallahi xaafad October.
FIFA Maxamed Abi FIFA ina
Badmaciyow xaafad fiican baa degan adigaas wallahi.
Ha, ma ilaa hadda waan deganahay annaga waxa weeye sekadahaas oo dhan guryaha ku yaal annagaas kale waxa weeyaan dee yaa lay odhan taasina faan bay ka tahay dee soo ogaa hadda tago.
Waa dhab, waa dhab, waa dhab.
Ilma waxa weeyaan marka waxa weeyaan ilma adeerayaal dee mana yihi dadkii xaafadahan, dadkii awowgay baa kamid ah dadkii aasasay magaalada inteedii badan way soo fuday.
Nin odayoo la aamini
Hadda magaalada waxay maraysaa toon bay maraysaa. Gurigii wuxuu marayaa magaraysaa toon ku yaala haddii dhul yaraad garanayso toon.
War Badmaceeyow.
Waa guuladow.
Hadde adigu toon ba ka timiye, maxaa Hargeysa ka galay?
Warya warya.
Waa runta, maya maya, exactly da waar guulada waa runta, toon baan ka yimid.
Way nagu dacaadeeyeen halkaas.
Dee toon toon waa xaafad Hargeysa kamid a dala socota tooni.
Maya, toontii ku taalay
Dee waana guulada waanad garanaynin.
Dee si fiican meesha u wada oo Liibaan siiya hadalka. Liibaan baa ku tirahdeen suge.
Waa kafta, waa kafta, waa kafta, waa kafta.
May, Liibaan waa degay, Liibaan waa degay. Waxa weeyaan asxaabta kale waan siinaynaa. Marka intaasuma nigu soo gabagabeynayaaye berigaa marka hadda heegadaad ka cabataan berigaa waxaa jiri jiray heega dhaaftay, waa heegadii ka talisay magaranaysaayey inuu xataa isaga taga dalka ninkii la odhan jiray Ilaahay naxariistana generaalkii magaranaysaayey la odhan jiray generaalkii ugu horreeyey ee booliiska ummadda Soomaaliyeed, taliyihii ciidamada booliiska ayuu ahaan jiray, waad garanaysaan. Wuxuu ahaa nin aan magaranaysaayey Maya, Jaamac Yare waxa weeyaan Waxa weeyaan
Cabdi Dhibo. Waa jaaciraa sheegaysaa.
Maxamed Qaalib.
Ha, wuxuu ahaa nin sheegay weligii yaalihii iskuul muu tegin. Guys, waxaan rabaa Ilaahay wuxuu kugu talagalay markaad uu leeyahay aqoontu waa gooni, aad iskoolka u gasha waa gooni, laakiin midda Ilaahay ku siiyaa ayaa wax walba ka muhiimsan oo ummadda kala wada. Ninkaasi wuxuuna ku hadli jiray moodan ilaa iyo dhowr iyo toban luuqad buu ku hadli jiray. Iskoolla weligii ma tegin.
Soo ma ogid inuu reer Laas Qoray ahaa?
Waan ogahay, waaba dee waaba reer waxa weeyaan ba reer baalki waaba meesha kusoo koray ba dee Hargeysa kasoo gale uu ka sheekeynayaabe.
Wallahi kalluunka wax u taray.
Maya, xataa hadalkiisa isma dhisa. Ninkan baa dee qoladan isma odhanaysid.
Walle.
Ha, wuxuu ku oranayaa suu joogu oranayaa dee bow hadduu doono ma ogtahay.
Wala ku deg.
Waa hadalkii maakhiriinta.
Saldanadu ka soo jeedaa.
Ha, hadalkii maakhiriinta kugula hadlayaa. Marka qofka aan garanaynin wuxuu is leeyahay waa maakhiri. Marka wuuna sheegayaayo isagoo oo magaranaysaayay aan dee baadiye ah oo walaaladiisa korsa meeshan ceelka la keenay, ceelka markii la keenay gacan qabtay. Waxa weeyaan waxna badan muu helnay adiga luuqadihii waxbuu yara magaranaysaay bartay. Markii dambena waxa weeye hore u socday.
Wuxuu noqday dad taliyii ugu sarreeyay ciidamada booliiska Soomaalida buu noqday, wasiirna waa noqday kale. Wuxuu ahaa dadkii ugu dhawaa buu ahaa. Waa ninkii ka digay lahaa, ma garanaysaa, war naga daay bahasha kan, nimankan waxay doonayaan, waxay ma garanaysaa, waxaanan garanay, waxay wataan baan garanaya anigu iyo idinku garan maysaane. Qolooyinkii dee seediga loo ahaa baa ina waalay. Qolooyinkaasaa mar walba ina waalaya. Qolooyinka seediga loo yahay waxa weeye waa qolooyinka nabadda ka shaqeysa ee mar walba dee ma garanaysaa Garxajka laftigiisa inta kale hor cararta weeyaan. Qoladii markaa dagaalkaa la iskuma oga bay yidhahdeen, dagaalba mu ahayn, waxay ahayd uun dee magaranaysaay isdhiiba oo kale, wax u dhigmo kalun bay ahayd. Waayo afkiisu ka sheegay, wuxuu yidhi jabaad haddii aan dalka laga xoreyn, waxa weeyaan dalkani magaranaysaa nin iska socda oo aan dalkan shuqul ku lahayn oo aan u soo dhimanin oo aan u soo dagaalamin oo meel xataa even wuu xishoonayay ninkaasi xoogaa musabixibo kale mu hayna, nin ilba wuxuu ahaa aqoon leh. Wuxuu ka xishoonayay, uu ka cararayay, uu ka baqayay in lagu qabsado hadalkii garaadka aad beenisay iyo laa garaadkii iyo magaranaysaay la cararkii aad Somaliland aad la carartay, dalka aad la tagtay. Inkastoo isaga laftigiisa lagu dhibaateeyeyba dee uu jeel fara badan ku garo, naagtiisina laga furay, gurigiisiyo magaranaysaa la qaatayna yimid, soo laabtay, wixii oo kala bedelan, adduunkii adduun ahayn soo baxay. Odaygii keliyihiisa iyo magaranaysaa beerkiisa sababkiisa isla day magaranaysaa talow waa lagu hayaay soo baadh ayaa magaranaysaa loo yeedhay, la yidhi kaalay kaalay kaalay, wallahi lagaa maarmaaye. Kuwa u yeedhayana waxay ahayn Garxajka ahaayeen. Haddaba lagu fiirsa hadda, wala awal baan ahayn, wala habar jeclaan ahayn. Kuwa u yeedhaya magaranaysaa kaale kaale lagaa maarmi maaye, waanu ku doonaynaaye, waxa weeyaan waa Garxajka weeye, waa heegada weeyaan aan ku dhaho markii laga tagay.
Gobaad Soo qabta, gobdeeq soo qabtaan ugu.
May, waa caadi, waa soo qabanaya. Anaa si degay, waxa weeyaan hawlo yar baan soo qabsanaya, waan soo laabanaya. Marka intaa laga baxo, marka intaa laga tago, waxa weeye waxaa jira heegada laydin sheegayo berigaa. Waxa weeye waxay ku bilaabatay un sidaas unbay u bilaabatay. Nimanka magaranaysaayay soo shidaariyey ee nimankii tolka ahaa ee magaranaysaayay Garxajis ee xataa iyadoo dagaalka lagu jiro qaar lasoo shidaariyo, layidhi magaalada soo gala oo waxaa tidhahdaa annagu hawsha waan ka baxnay, oo nimankii kale lagu casuro, kuwo kaloo toon jooga lagu magaranaysaa loogu tegey. Inkastoo dharbaaxa lagu soo dhufto dee iyagoo magaranaysaayay kolley dee jiibaba joogo ka sheekaynta raggii ku jiray kamid eh. Waxa weeyaan dharbaaxadii lagu soo dhuftay waxayna soo agmari jireen annaga oo guryaha ku xiran daaqadaha ka eegaynaa.
Ninkii toon tegey ee iskaba tegey Ee kii nacay, kii ka daba tegey, muxuu kororsaday?
Iskaba tegey.
Alla kulula, xabadda kulula.
Marka hadalka waxaan ugu dan lahaa oon ku keenay ma jirto Garxajis magaranaysaayay. Markii dambena waa kuwii dee Burco tegey, hawshii badneed beelihii reer Somaliland saaqa tolka ah la isku jebiyey, 600 oo wiil waa kuwa dee magaranaysaa waxay ku dhintaan aan la garanaynin. Ina Kahini Musabix baa ka dambeeyey. Maantana madaxweyne inoo yihiin, sidii oo kalun baanay doonayaan haddii maanta iska qaban weydaan. Waraad baan nin salaamaya, waxaad leeyahay intay kuwaasi joogaan nabadina way naga fog tahay, horumarna way naga fog yahay. Waxaa laydinka baahan yahay idinka maalin walbana waxa weeyaan camaaliq iyo magaranaysa cunfi. Haddana wuxuu ugu talagalay ba ma maqashaan inuu yidhaahdo goboladan magaranaysaayee bariga waxba ma jiraan, annaga reer galbeedka ayaa magaranaysaay wax walba da'ayaan. Shacabka halkan buu joogaa. Soomaalida shacabkii faraha badnaa maanta inuu soo dhaweeyey, ma cid magaranaysaa meel lagu soo dhaweeyey baa saasoo kale jirtay. Halkan buu isleeyahay magaranaysaayey ummaddan la meerayso. Laakiin Samaroontu waa caqli miiran oo inta ka hor baxeen bay yidhahdeen ina Kahino waxaan ku siinaa horta adiga buuggii nabadaan ku siinaa, the Nobel Peace Prize-ka Somaliland baan ku siinaynaa. Waa ninka waxa ogtihiin si dalka sameeyey. Muuse Bixi waxay yidhahdeen kaalayo qalin jabi, maadaama dalkii iyo magaranaysaa ummaddiiba aad magaranaysaa meel sare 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 ka xidhay. Aad baan nin salaamayaa. Waxa weeye galabta idin wanaagsanaato.
Aad iyo aad baan kuu salaamayna. Waa cakis, cakis weeyaan. Ku socda qoladan kale, qof qof u qaata. Thank you.
Salaamaya, waa idin salaamayaa kulligiin, dhammaantiin dhammaantiin.
Sidoo kale habrwadaag, aad iyo aad baan kuu salaamayna eedda qurxey.
Aragti baan u jeedaa 36 eight flash Guuleed radio wada salaamaya, Ibrahim Radio Man, aad baan idin wada salaamayaa.
Aad baan kaaga qaadnay eedo indhowroone.
Aad baad umahadsantay.
Indho deeqay, aad baan kuu salaamayaa eedo.
Waa mahadsantahay. Maxaa cusub dee? Waa kaa dee, waa ka haddana.
Dee Maxamed Abiib baa cusub.
De haya maxaa Cerigaabo markay nabadi ka dhacday halkan dee filimkii Cerigaabo qarxay. Halkan buu haddana qaraxii la yimi.
Ma joogi karayaan.
Sidaas u meeraysanaya.
Haddaanaan qolo ku foognayn, haddaanaan dhiig faraa gelin, waanaan fadhihi karin oo far weyna cuncunaya.
Facebookaaba Kusoo qoro, waxaan idhi Muuse Biixi iyo reer Cawl maxay isku yihiin? Haddaanaa qolo ku foognin, haddaanaa fiig dhiig faraha kula jiro, waana fadhiya aqoon. Adduunyada maqsuud wuxuu noqdaa meel kac. Waxaa la arki jiray madaxweyne wax dimiya basiiraanyo iyo wixii ka horreeyey jibde Siraanyo jabhada way jireen, hoos unbaa waxa loo dhigi jiray. Ma waxaa la arkay madaxweyne uun ku faraxsan balaayo kacsan?
Oo Yaa sameeyey eedda jabhadda? Yaa sameeyey? Xagla Toosiyaa sameeyey. Wasiirka caafimaadka waa tii laga dhigay.
Waa ti kaarbadka cas loo goglay.
De ma argagax baanu geli jirnay.
Waa ti la soo xareeyey. Dee miyuu kartidaa leeyahay isagu?
Maya eedo maya annaga sideena
Ma laha kartida. Isagu wuxuu ka yaqaanaa dabshidid iyo dadu isku diro ayuunbuu yaqaanaa. Waxaaba inoogu daran inankiisa dadka qafaalanaya.
Maya adi maya deeqa maya shicibkii muwaadiniintiiba Muwaadiniin eeday dhegeyso, muwaadiniintii reer Somaliland cabsiba, yacni argagax bayba ku jiraan.
Bismillaahi araxmaan araxiim.
Toddobadaa sannadood ee jiray toddoba jibaadood baa samaysmay, toddoba jibaadood gagagagagaba babababa. Bal maanta xaggaa markay sheekadii halkaa kasoo xirantay maakhiriintii fahmeen reer Sanaag ayuu bag soo yiri. Haddana balalalu waa kan haddana halkaa oo, yaa yiri xildhibaan xasaanad leh. Dadku dee asnab qasabku maaha. War yaa ilaah yaqaana, asnab dadku qasabku maaha dee.
SNM isagaa dhashayba, waa waalan yihiin.
Dee hadduu dhalan iyo haddii la dhalayba waxay ahayd SNM sheeko dhamaatay weeyaan. Isagaa maxaa afkiisa ka yiri markii dalka lagu soo noqday SNM barkin waa la baarkinay dalkan dee Gudabiirsi ah iyo Harti iyo maxaa iyo Gabooye. Dee dadku maysan ahayn SNM caqlidan SNM dadka sanka laga barbarnaya waa anagaa dhashay SNM. SNM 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 dad qaran baa jira, qaran. Haddii kale dowlad SNM hala dhisa dee oo qaranka hala iska tuuro. Maxaa khaldan? Marka waa waalidaasaanu ku jirnaa. Anigu yaaba yaaba, aad baan u yaabanaa. Meel markay dantaba meel baa shidan, meel markay dantaba meel baa shidan. Cali Saayid, muxuu haye, eesheg, muxuu haye, Ceel Afweyn waa lasoo cararay. Haddana muxuu haye, Buurtiga haddana waa lasoo cararay. Haddana Cerigaabo haddana waa lasoo cararay. Awdal bay hadda maraysaa. Haye, nin dhan oo xildhibaana sharcigii waa sharci jebin, xasaanad buu leeyahay, lama xiri karo. Ninkaa qarannimadii Somaliland muu diidin, markaasaa la xiri kari lahaa ama xilka laga qaadan kari lahaa.
Oo horta ma la sheegay waxaa lagu xidhay inaad adoo raalliya? Maxaa lagu xidhay? Wax ma sheeg sheegeen?
Dee maya, wuxuu yidhi anaa isla ma aaminsanin, waana runtii dee.
Ma warkii baa lagu haystaa uun annagu SNM ma nihin, mana doonayno.
Haddaa ma haa, nin qaran baan yiri Somaliland.
Hayaay, dee inaad halkaa dhaawacii baa joogo kusoo kacaye. Dhaawac SNM kusoo ruqaansadee.
Dee dowladeena SNM ita wahaaga marka qarankiiba tuurnaa ilaa SNM dadkan dalka
Bad buu galay. Wax qaran lahaa ma jiraan meesha, SNM baa joogta, hayno waaline waxaan kula
Marka dowladda SNM noogu dhawaaqa waayo dadkan iska dareeriya.
Waana way jirtaa wax qarannimo laydhaa.
Iska aqlaa noo dhisa.
Ma xildhibaan buu maanta ka ahaan lahaa haddaan waddanka la xorayn? Markay iska neefneefsadaan ma la yaabaa dadka qaar hadalka maskaxda ma soo marayaan. Haddaanay SNM waddanka xorayn hayn, maanta xildhibaan buu ka noqon lahaa.
Yaa waxaa neefneefsanaya?
What the hell?
SNM intii dhimatayna Allaha u naxariisto.
Waxay ku hadlayaan Way iska hadhadlay.
Inta nool Ilaahay caafimaad ha siiya SNM. Laakiin labadan kornayl waxa weeyaan SNM waa laga gudbay, Somaliland bay dhashay, Somaliland bay aynu haysanaa. Somali ma xildhibaan buu ahaan la muu ahaadeen, kamuu ahaadeen xildhibaan.
Yaa dadka SNM sanka haka gelinina.
Isaaq bay ahaan lahayd oo qudhaatay Somaliland oo dhan may ahaateen.
Qaran baa la qaatay qarankii Somaliland baa nahay ee qarankii SNM ma nihide. Maxaa khaldan? Dinka qaranka SNM baa lagu dhawaaqo. Dadka waa la iska dareeriya.
Dee FIFA SNM waan leenahay, laakiin waan ka gudubnay.
De waa laga gudbay, waa baarkin weeyaan.
Haa.
SNM adeer waxay leedahay taariikhdeedii waxaa loo muxuu ahaye, biblioteca loo sameeyo, maxaa library ha loo dhiso, taariikhda ha lagu akhristo. Laakiin dadkan qaranka kula leh markii la saxeexaya heshiiska la gaaraysa, sabaradu fadhiday oo cid walba fadhiday, ma SNM baa ayaa la qoray mise waxaa la qoray qaranka Somaliland oo qaran la wada leeyahay la wada harsado ayaa la leeyahay?
SNM dad baa ka xanaaqa gaara, dad gaara ayaa ka xanaaqa, dad gaara ayaa neceb, dad gaara ayaa all the time markay hadlayaan jecel in ay ka hadlaan.
Garaawshihu haye dhegeysa Aragsane, garaawshihu waa muhiim. Annaga ma SNM baanu naan kuri dowladeena ma SNM baa
Waxba yeeshay iyaga magacay ku diidan yihiin dee.
De hortaas dhegeysano de adig gurigaaga ku xus or library u samayso, akhrisada dadku kulama lehe.
Meesha miyaanu rag ku jirin?
Waar waa joognaa, waa joognaaye, waa dhegeysanaynaa.
Garaawshihu waa muhiim, garaawshihu waa muhiim.
SNM taan ku raaxaysanaynaa, dowladda SNM baan ku raaxaysanaynaa, wada wada.
Dee maya, waa dadka hala dareeriyo marka, dadka hala dareeriyo.
Guuleed faqash baa.
Marka SNM laan aan la baxno, SNM laan aan la baxno.
Yaare armaa wowgay Guuleed faqash baa meesha fadhiya.
Ha, marna waa anagu faqashtii baanu nahay, faqashta maxaa waa
SNM way jirtay, taariikhna Somaliland way ku leedahay, ninkii diidaya iyo ninkii doonayaba.
Warheed
Maxaa laakiin aad u leedihin waa la xusayaa, taariikh bay ku leeyihin Somaliland.
Good, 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 Waa runteed, waa runteed, waa runteed, waa runteed, waa runteed.
Waa maxay laakiin gobdaaqay waxaanaad adigu leedahay ha loo sameeyo meel gaara?
Hala soo
Halkee loo sameynaya?
haa Taariikhda dee dadka kulama laha.
Dee ma ilama I don't care, dadka waxba igama gelin.
Dadka kulama laha dee.
Anigaa le anaana Somalilander ah.
Dee marka dowladda waaye SNM laan noo dhisa.
Daway.
Kasan kale maanan sankaba ka marmarinaya, waanan xusaya ragaygii iyo taariikhdayda.
Hay
Gobdeeqe, aragsan baa kaa saxsan, aragsan baa kaa saxsan.
May maqlaysaa?
Maya. SNM land hadda la dhiso.
Dhammaantiinba may maqlaysaa?
SNM land hadda la dhiso, qarankaa la iska daayo. SNM land aan ahaanayna.
In yar may maqlaysaa idinkoo iga raalli ah?
Qabrigii lixlaha la dhiso iyo qabrigii Maxamed Cali
Dee maya, way dhinteen, waa run, laakiin taariikhda lagama tegayo. Taariikhdu waa taallaa meesha.
Taariikhdu yaa kuu diiday? Adoo ay reer Isxaaqa SNM ahaaye, library u akhriso, taariikhdaaga u samayso oo bugaag u samayso oo akhriso taariikhdooda.
Way leeyihiin. Way leeyihiin, meelo lagu xusay leeyihiin xitaa.
Dee bas halkaagaa ku akhriso, laakiin annaga waxaanu nahay qaranka Somaliland baanu nahay.
Dee qaranka yaa keenay in adeer macaan? Qaranka maana SNM haddaanay ku keeni lahayn, ma qaran baad noqon lahayd? Maxaad ka hadlaysaa maanta?
Haye.
Gobdeeq miyaa la doorsaday? Dee naagobdeeq maanay joogin.
Haddaan joogo waay.
Habareer ku soco.
Xaadir baan.
G36 sawraale noqo.
May, waana xaadir baan ahay.
In maadeer, dhammaantiin waan islaamaya. Gobdaaqay, in yar, in adeer, in yar, in yar, in yar, in yar. Horta dhammaantiinba waan idin salaamayaa, sideediina xubnooda xagga sare saaran iyo inta xagga hoose fadhidaba, meel kasta iyo goob kastoo daafaha caalamka iyo adduunka kaga tugantihiinna. Allah yaa xafidan baan idin leeyahay, Allah idinku dhowro, ha idinku ilaaliyo. Intaa markaa ka imaado, horta SLM dalkan kamay dabargo'in oo may maranin oo jiil dambe oo taariikhdeedii maanta looga sheekeynayo ma nihin. Hase yeeshee SNM wakti bay lahayd. Sarkaalkii kaga jiray beesha Samaroon, Cabdiraxmaan oo Cali waa Cabdiraxmaan Tulwaa iyo inamo sidii mid walba maalin loo yaro fogaayey, berigii dambe la iskaba dhamaystay oo xagga Awdal looga galay. Beesha Hartiyeed waa ka mid ahaayeen oo garaadiye saraakiilba waa kaga jirtay, weliba khaasatan Dhulbahante. Reer Shaqi Saxaaqna waa ku jiray, majoritygunaygu ahaa. Hase yeeshee magaca SLM iyo mujaahid iyo halgamaa, wallaahi waan ka dhuntaa waxaa markaan maqlo. Anigu waxaan dhashay, haddaan taariikh ahaan iska sheekeeyo, 2024 bishii sideedaad, maxaan bishii waxaan jeedaa 2024 bishii sagaalaad labadeedii aynu maanta joogno ayaan horta anigu dhashay. Hase yeeshee haddaba waa ninkaygaa maanta dhashay. Hase yeeshee magaca mujaahid iyo magaca SNM iyo magaca bilaayo qaraxyo sheegashada marka laga sheekeynayo, Ciisa Bidiin Muuse Bidiin baan qaadayo, halkaasaan isduubaayon ka baxaaba. Waxaa marka laga sheekeynaya, adeer ma aqaan baan ku idhaa dadka. Maxaad ka sheek
Waa lagaa dambaynayaa, iska dhamayso, dhamayso, waa lagaa dambaynayaa.
Maxaan dhamaystaa?
Iska wada dee, iska walaaqo dee, iska dafir oo iska wada, iska wada inaadeer. Waa adu xaq baad u leedahay.
Ma dembi buu galay? Ma dembi buu galay?
Ma dembi baan galay?
Haa, 160 baa dhexda anaa
Maxaa ku galay?
Isagaa iska warramaya dee, isagaa iska warramaya inuu waa dhashay. Ma dembi buu galay?
Dembi maad gelina, ku soco inaadeer, dembi maad gelina, ku soco, ku soco.
Waar G36kaas waxaa ku ahaa halkaa iga baandheeya, miyaanu kala naqaane ahayn?
Oo dadka bukee.
Oo kaalay laba markaa dhalatana waa lagugu qabsanaya miyaa?
Anagaa didla aragsanaya waayo waxa bukaa.
Isaga waa xanuunsanayaaye, waar muudkaaga xajiso, muudkaaga xajisa adeer.
Soo baxbaxay, soo baxbaxsanaya.
Muudkaaga xajisa adeer.
Waa hagaag.
Radio man iska adeer, muudkaaga iska gal. Dadka haddaba
Waad ku soo dhexdhaceen, waxbaad isku shishidaysaan.
SLM
Anigana daacad baabanu hadlayay, waxbaad isku shishidaysaan.
Ma ninka garanba maayo wuxuu ka hadlaya.
Dacad waaye, adna dacad lahayn igaam.
Adinba SLM
Sanadii waad ka soo horjeedaa maanta.
Aniga maya, isuginaad ani hal mid waan diiday, inuu SNM caayo waan diiday, waan naceebahay inuu yidhahdo waan diiday.
SLM waqti bay
Laakiin qarankan uu aan wada leenahay oo reer Somaliland wada leeyihiin, qaranka la raaco waan ogolahay. SNM la ixtiraamo.
Intaasaa muhiim.
Hal mid waan ku diiday aniga xildhibaanka, Wuxuu yidhi waa nacabahay SNM. Ma nici kara adeerka lixle, ma nici kara intay u dhimatay dee. Taa waan ku diiday.
Adigu lixda adeerka ahaa, isaga ma adeerkii buu ahaa? Kaalay, kaalay.
Ila hadal.
Dee waa nacabahay inuu dhaha ma aha. May, aniga dee kelmadda waan ku diiday, laakiin SNM dadka loo xidhxidho maaha dee.
adeerka ahaa.
Dee waa dimuqraadiyada wuu odhan karaa.
Dee waa nacayba ma odhan.
Waa lagu wada diiday kelmadda.
Dee waa SNM waa nacabahay ma ogolin la dhaho mujaahidiinta ani ii dhimatay oo dhiiggii shubtayna waa nacaba la dhaha maaha.
Ma odhan dee
Waa nacab.
Dee maba odhan waa nacabay.
Waa nacabahay ma odhan.
Gobdeeqay waad ku haysaa halkan, waad ku haysaa gobdeeqay.
Maba odhan hadalkiisa haduwina, waa nacabay ma odhan.
Waa nacayba ma odhan dee.
Annagaa rabin buu yidhi.
Waa nacab uu yidhi, anaa dhegaysanayay.
Kuwa qofka hadalkiisa waxaanu odhana lagama yeedhsiiyo.
Dee hadda ma shidaa, ma shidaa.
Maxaa farageliyey SNMT miyuu ku jiray? Maxaa arrimaha geliyey baddaas?
Maya, wuxuu yidhi SNM buu yidhi ma jecli, waa nacabahay buu yidhi. Ma jecli.
Inuu yidhaabay ahayd dadka SNM ku qaraabanaya.
Kelmadaasu baa ku diiday, laakiin in loo xidho ma aha.
Maya.
Qaranka Somaliland ee SNM ma aha.
Inuu yidhaabay ahayd dadka SNM ku qaraabanaya.
Khasab ku jeclow baa SNM markaa.
Yar suga. Qofka SNM ayaa ku qaraabanaya ee si xun waan soo dagaalamay sida Muuse iyo ina Kaahiniyo ay ku socdaan, in kuwaasoo kale la yidhaha SNM dee ma matashaan, waayo SNM adoo waddanka usoo dagaalamay dee haddana muu maamulkaagu noocan maaha. Maamulka SNM waa ka Siiraanyoo kale uu ahaa. Waa la odhan karaa, laakiin inta SNM iyo lasoo sheegto maxaan ku leeyahay SNM-ta in tallaabo fool xun haddana la qaado, taa inuu kasoo horjeedsado absolutely anaaba ku sabood garaysan oo magaca SNM dhulku la dhacaya qofkaasi in la meel looga soo wada jeedo weeyaan oo la idhaa magaca SNM iska dhig mana tiid mana matashidin.
Sax, sidaasuu yidhi weliba Sax weeye Hadalkiisu siduu socday waa sidaas. Weliba wuxuu yidhi marka waxaasoo kale lasoo qaado
Laakiin inuu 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 waan necebahay yidhaahdo, the reason maxaad ku necebtay, su-aasha jawaabteeda waa meesha taalla, maxaa keenay nacaybka? Laakiin in isaga laftirkiisa maadaama uu yahay nin aad, wallaahi anigu dadkii aad u watay baan ahaa Maxamed Abiib ee aad uga dambeynay hadalkiisa, oo nin fariida waxa usoo baxay baaban lahaa maanta Somaliland hadal cadcad oo maasha Allah ya. Laakiin marmar buu yaro lexleexdaa, dee waa bili-aadano.
Ayna horta 40 jir buu gaadhina, soo ma ogidin?
Kumaan gaadhin 40 jir.
Dee Maxamed Abi.
Inaga hooyadii ka dhalay inaga baray.
Dee dhegaysta, ha igu qosina, ha ila yaabina.
Inaha baryar kulama yaabayo.
Waa kuu qaban.
Ha ila yaabina, adeeryaal.
Waa run.
Ninku markuu 40 jir gaadho, hadalku odhanayo iyo wuxuu ku hadlayo iyo maskaxdiisa iyo aqoontiisa intuu Ilaahay u dhaliyey maalintaa way u buuxdaa. Laakiin intuu ninku 40 da'diisu ka yar tahay, caqligiisa barh baa dhiman, sidaasoo uma ogid?
Dee taa dumarkaa yidhaahdeen. Dumarkaa yidhaahdeen.
Oo maalin Markuu 40 gaadho muxuu in loo guuriye ahayd haddaanu dhammayn inta hore?
Maya.
Maya, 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 maya. Kolley Guuleedow, 40 waad gaadhay, adba waad garanaysaa.
40 maxaa dhigay? Bismillaahi raxmaan.
Adba waad garanaysaa, Guuleedow.
De hayo, waxbaa naga dhiman weli, anagoo 40 dhaafna waa nagaa iska badhacinayne.
Dabe hortay dhegeyso, adba waad ogtahayo 40 jir markaad ka yaray
Markaa ninkii 40 la khalaas.
40 jir.
Jiitaan isagisow ii kaadi, miyaanad arag kuwa 40 jiroo badhaacinaya?
Ma qof waliba aqoontiisa raganimo intuu u dhashay
Oo doqonnimadu waa lagu weynaadaa.
Caqligu Ilaahay ugu talagalay 40 kugu buuxsamaa.
Ya.
Kii fariida caqligiisu 40 kugu buuxsamaa ka owdhe.
Caadi maaha.
Wallahi G10 waxa waa dhakhtar huhaa weeyaan, dhakhtar huhaa.
Wallaahi inaanu hayna meel fog widi kala hadla.
War waa diiniyan.
Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Waa diiniyan, waa diiniyan.
Haye gabdhay, waa run eh, waa run eh. 40 jir miyaa arag 6 jirku ka caqli badan yahay?
Waa diiniyan. Diintaad sheegtay, saaxiib.
Haye, 40 jir 60 6 jirku ka caqli badan yahay.
40 arriminayo miya?
Ninka waxa la qiimeyn karaa markuu 40 jir yahay ayaa maskaxdiisa la qiimeyn karaa. Intuu ka yar yahay 40 jir waxaa laga yaabaa dee inuu iska maaragtay weli dee da'dii majuurka uu ninku ku noqda waa 40 jirka ee Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ee risaalada loogu dhiibay.
Dee horta scientific waaba xaqiiqba, dumarku way ka mutakar way ka noqdaan ragga, hortiibay noqdaan dumarku.
Dumarkana inaan hadlayne, rag baan ku yidhi, ragga baan ku yidhi 40 jir markuu noqdo.
Okay, dumarku dumarku horta imisay ku noqdaan? Horta imisay ku noqdaan dumarku?
Dabeeciyan baan ku leeyahay, dabeeciyan. Marka rag iyo dumarka la isku eego, dumarkaa mas-uul markay koraan markii.